Dadka rasmiga ee isu jecel ee jacaylkooda taariikhda laga qori karaa ma aha wax naxli leh, ma aha wax nac leh, ma aha wax cay leh, ma aha wax uurxumo leh, ma aha.
Ma sahlana inuu qof kaaga sheekeeyo arrin sir u ahayd muddo badan, taasoo uu ka qarin jiray dad badan oo isaga la jooga misna wakhti badan la qaata, sida kuwa guriga ku wada nool yihiin iyo saaxiibadiisa gaarka ah. Markaad maqasho sheeko dhab ah oo qof ku saabsan, in badan waxaad ka jeclaysanaysaa mid la matelay ama khiyaali ah. Dadka fanka Soomaalida lagu yaqaano waxay in badan ka hadleen arrimaha jacaylka iyo xidhiidho dhex maray lamaanayaal ishantay iyo kuwo iswaayey, iyadoo inta badanna guuldarro lagu tilmaamo markuu qofku waayo qof uu doonayey.
Labada iswaaya dhibaato way leeyihiin, laakiin way isu samraan oo sharaf bay isu leeyihiin. Yaa qasab maaha jacaylku. Yaa wixii calafku siiyo iyo wixii uu calafku kaa joojiyo labadaba wuu yeeshaa jacaylku. Marka sidii dee Cilmi Boodhari oo kale ama Ismaaciil Axmed oo kale, qofkii gabadhii ay isjeclaayeen ay iswaayaan, aniga waabaanu isku soo noqono, nasiib bay sukaayo keenay. Dee waa tan taariikh baabay kuwaas sii leeyihin fog oo kuwa iswaayaaba ugu taariikh badan.
Kani waa Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, waana abwaan caan ka ah geyiga Soomaalidu degto. Bilowgii 1943-dii maalin ciideeda rooban ayuu ku dhashay beer ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa, waana sababta yaraantiisii loogu baxshay Axmed Weli ama Axmed Rooble labadaba. Aabbihii waa Saleebaan Maxamed Xirsi oo loo yaqaana Bidde, oo magaceedu yahay Xoogane. Malcaamad qur-aantiina waxauu ka galay magaalada Hargeysa. Waxaanu la dhashay 11 qof oo uu ka mid ahaa Abwaan Cali Saleebaan Bidde, waxaana hadda nool saddex ka mida walaalihii. Axmed oo taariikh dheer ku leh fanka, isaga oo ah abwaanka ilaa hadda riwaayadaha ugu badan leh, kuwaasi oo kor u dhaafay 45 riwaayadood, ayaa waxaa taariikhdiisa ku jirta inuu uu jeclaaday gabadh ay markaasi isbarteen, isagoo Axmedna ahaa nin wareega oo kolba deegaano kala duwanoo Soomaaliya taga, isaga oo ku jiray kooxihii riwaayadaha qaadi jiray ee kolba deegaan ku dhigi jiray. Balse Axmed gabadhaasi waxa uu ku hibeeyey hees ka mid ah heesuhu alifay kadib markii laga guursaday.
Sida geed caleeliyo ubax guudka qariyeenu gooni laaba ay midiba geesteed hoobaan isgaadhiyo guntin midhaa leeday.
Heestan gabadhan jeclaa baan u sameeyey, abaalgudna waanu siiyey. Markaa dee hees jacayl oo jacayl runo ah oo sharaf laysa siinaya ah ayay heestu ahayd. Sidaasaan heesta u sameeyey oo dee waad garanaysaa inay tahay dee waxse aanan garanayn iguna caashiqii halka aadi gaadhsiin.
Goortaan ku eegaba gabadhiyay kalgacalbaan, goortaan ku eegaba qalbigayga gelisa. Waxse aanan garanay igunuday caashaqee halka aad gaadhsiin.
Ka matalan dee waxa weeyaan markaa ninkii rajana wuu sugayaa, sharafna wuu sameynaya, qofkiina ammaantiisiibuu sheegaya. Laakiin dadka qaar baa mooda marka inanta geed lagu sheego ama guban iyo doog lagu sheego ama faras lagu sheego iyo gardoor, ayay moodaan in qofka laftiisii la sheegayo. Ma aha, laakiin sida meeshaasi qiimaha u leedahay ayaad qiimo u leedahay wey. Waayo kelmadda la yidhaho sidaa tahay mar hadday timaado dee waa tusaale.
Sida lagu sheego sheekooyinka laga soo wariyo bulshooyinka kala duwan, qofku waxa uu ka xumaan karaa marka uu waayo qof uu jecel yahay. Balse Axmed oo si guud mar ah arrintaasi uga hadlay, wakhtigiisii waxa uu arkayay arrin iska dhici karta, waxaanu weliba niyaddiisa ku dhisi jiray inuu qofka la jecel yahay wax naxli ah ama xumaan ah midna loo qaadi karin.
Haddii la kala guursadana dee waa la guursaday, guryo kale la geystay, guulla Allahda waa na ii gargaarayoo kale. Yaa naxli mala jacaylkuye waa nabada soo noqo.
Kuma nicina, soo noqo. Waa iska caadi dee. Waxa weeyaan jacaylkii oo aad sheegayso inaanad naxli u qabin. Dee jacayl iyo naxli isma galaan.
Inkastoo dadka qaar sheegaan in abwaan Axmed Saleebaan Bidde markii Amran laga guursaday uu ballan qaaday inaanu haweenan kala guursan doonin ee uu ka taami doonay inuu Amran mar uun helo, ayaa abwaanku qaabka isku heleen waxa uu ku tilmaamay mid calaf uun ka shaqeeyey.
Maya, way jirtaa. Reerkoodaan weydiistay markaa labaad oo waanu ku kulannay halkaasoo way jirtay oo waanu isku aroosanay, laakiin nasiib baana kulmiyey. Wax may ahayn aniguna aan ballan ku qaaday, inantuna ballan ku qaaday may ahayn. Wax calaf Ilaahay isu kaayo keeno soo celiyey ayuunbay ahayd, sidaan kugu sheegay horeba.
Axmed Saleebaan Bidde waxa uu sheegay in jacaylkiisu yahay mid xusuus ku leh marka la eego sida ay isku waafaqsan yihiin heese uu wakhtigaasi ka sameeyey.
Runta la isu sheego, aniga jacaylku igu dhacay waanu ugu badnaa.
Sidii aan isugu niil maay gabin naftayduye, waa nabad warkaygani iyo nooli kulantee, hadalnaakina seexi nafaaqiyo waxsiiniyo nafaaqiyo waxsiiniyo.
Dee taasina jacayl bay ahayd aan ka heesayey. Iminkana waabaanu wada joognaa. Gabadhii aan jeclaa beri dambaa nasiibka isu kaa keenay.
Waa laysu soo noqoney wixii nool adduunyadaaye, dhulka oo nagu baxay, roobkuna ku nuuxsadaaye, nimcadii adduunka.
Calafku ha raage ma guuro meesha Ilaahay ku dara. Marka gabadha markii aanu aniga istaagnay, calaf baanu isku weyneeye, isa seeg kale may ahayn. Marka markii dambena kulan kale may ahayn, calaf ilaahunba isu kaya keenay. Ilaahay halkuu jacayl ka oogay isagaa og dee khayraadka ku jira iyo dhibaato wuxuu leeyahayba. Halka roob uu ku shubana geedaha ka soo baxaya isagaa yaqaano de Ilaahay. Marka amarada Ilaahay inba waxaanu ku socdeeno waa dee nin nasiib ku iyo nin nasiib ku hela ayay noqotaa.
Axmed Saleebaan Bidde oo laga soo bilaabo 1962-dii fanka ku jira waxa uu sheegay in magaciisu ka caansan yahay muuqiisa. Haddaba qofka aan Axmed arag waa nin noocee ah?
Waa waxa weeyaan nin aan qurux badnayn oo aan dheerayn oo aan casayn oo aan maal badnayn oo aan sabool ahayn, nafarkiisa hela iska meel dhexaada, ashaawo maqada ah, dhaqankiisa iyo hidihiisa yaqaana, kuna samir badan dalkiisa iyo dowladdiisa iyo ummadda islaamkaba ama caalamkaba, dabadna u bixi kara, gudana ka shaqayn kara. Taasina ay tahay fankiisa iyo dhaqanka iyo hidaha uu dee wato ayuunbaa dee maaragtay.